Aduu buurtaasi dul jooga isagoo ooyaya Qabaaley, buurtaa Qabaaley buu taagnaa, roobna wuu soo socday.
3 cisho iyo saddexdii habeenba waxaa la raadinaya noloshiisa iyo meydkiisa, bal in waraaba cunay iyo inaan cunin.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa deegaanka Daarimo oo ka tirsan deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Qoyskan idin muuqda waxay baadi goobayaan, islamarkaasina muddo 3 maalmooda ay laayihiin raq iyo ruux meel uu ku dambeeyey wiilkoodii oo da'diisu ahayd 5 jir, islamarkaasina lagu magacaabi jiray Cabdikariin Xuseen Cumar. Maanta ayuu TV-ga soo gaadhay qoyska oo weli ku jira sidii ay u raadguri lahaayeen meeshii uu ku dambeeyey wiilkaasi. Iminka oo ay goorsheegtu tahay 10-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika, waxaynu qayb ka noqon doonaa dadka maalinkii saddexaada baadi goobaya Cabdikariin Yare oo la leeyahay meel alle meel uu ku dambeeyey raq iyo ruux. Waxaanu u jihaysanay dhanka buuraleyda deegaanka si aanu sal iyo raad, raq iyo ruux meeluu ku dambeeyey u helno Cabdikariin Yare, maadaama oo deegaanku yahay buuraley, dadku waxay adeegsanayeen lugtooda. Ma jiro jid gaadiid, mana jirto adeeg isgaadhsiineed oo lagu kala war qaato. Baadigoob qaatay muddo 5 caanomaal ah kadib, abbaara 5-tii galabnimo ee maanta ayaa laga helay meydka Cabdikariin meel masaafo ahaan 12 kilomitir u jirta reerkoodii.
Wuu ciyaal yar buu raacay, ciyaalkii yaraabaa hooye ku yidhi, markaa saasuu ku baxsaday, waa la waayey. Markay soo noqdeen baa la weydiiyey, waanu soo celinay bay dhaheen. Sidiibuu ku lumay. Saddexdii cisho buuraha lagu jiray iyo dee dhulkaasi waa laga raadinayey. Maanta galabtii 5-tii ayaa la helay, alxamdulilah, meydkiisii. Waxaa lagu sheegayay buurtaa, aduu buurtaasi dul jooga isagoo ooyaya Qabaaley, buurtaa Qabaaley buu taagnaa, roobna wuu soo socday. Marka isagoo ooyayay uu halkaa taagnaa. Daran aad u adag bay lahayd horta markii hore meydkiisa iyo dee iyo ruuxdiisaba waa la la'aa, laakiin imika alxamdulilah haddii meydkiisii la helay dee.
3 cisho iyo saddexdii habeenba waxaa la raadinaya noloshiisa iyo meydkiisa, bal in waraaba cunay iyo inaan cunin. Halkanna waa meel qarfaa oo aad u adag, gaadhina aan uman karaynin, oo waxa weeye waddooyin aan la hagaagsan lahayn, oo waddaanu had iyo jeer qofka halkaa ku dhaca dameer baa lagu soo qaadaa. Dameerkaasi waxaa lagu keenaa meel xagga sare ah, waa in lanaga fursadaa dameerkaasi islaanta dhalaysa lagu soo qaadayo ee awrka lasoo saarayo. Waa in waddo aan helnaa yaa oo lagu talagalaa waddadaasi lanoo sameeyo.
Waxaa ka dhacday masiibo. Inan yar oo 5 jir ah ayaa muddo 3 habeen iyo 3 maalmood lalaa. Wixii ummad dhulkan yaalay khalqigan waa la iskugu yimiday dhagax dhagax. Meeshu waa qarfo bilaa waddo ah oo wada jarara. 12 kilomitir meel u jirta xaafaddii ayaanu inankii ilaa saa maanta Ilaahay nagula kulmiyo oo laga soo qaaday meydkiisii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhimashadu waa xaq oo Ilaahay baa dee lamana hayo, manuu dhiman mana noolaadii, waa Ilaahay baa naga soo furtay.
Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in masaafadaa dhan 12-ka kilomitir gacanta lagu siday meydka wiilka yar ee Cabdikariin wadda la'aan awgeed.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.